Barakaatu. Horta Xamsow, dee muuqaalkan caawa waa muuqaal ahmiyad weyn noogu fadhiyaan malaynaya anaka iyo dadkaba, sababtoo ah dee caawa waqtigaan soconay waa waqti fiican moogtahay, oo waa salaadii cishaayo waxaan kasoo baxnay, waana waqti jawga wadanku uu iska degan yahay. Walaa caasimadda alxamdulilah laydh caawa huur iyo kulayl iyo waxaa ma jiro, alxamdulilah, waa adiga arkaya.
Walaalayaal, halkan aad arkaysaan waxaa ku hareereysan maaragtay CBD-ga wadanka. Halkan waxaa naga xiga cité ministériel oo maaragtay ministerada meesha ay xafiisyadooda. Halkan dambe hotel oo mar dhow la furay oo maaragtay saad arkaystaan.
Ninkaasi wuxuu ka yimiday Etoobiya, wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu Jabuuti soo galay ama uu ku dhaadhacay, wuxuu ku dhaadhacay oo baskii uu la socday uu ka soo raacay xadka uu kaga dhaadhacay, maxaa la yidhahdaa, Alxayaa Saciid iskoolka agtiisa ama Cagadaalis sida loo yaqaano Belbela, halkaabuu kaga dhaadhacay ninkaasi. Yacna qisadaasi qiso aad wallaahi aniga iigu leeyahay firaad. Habeenkii alxamdulilah iminka aad baan wallaahi jawgu aad buu fiican yahay habeenkii marka laga hadlayo, oo dee waqti Ilaahay alxamdulilah kulaylka waa uu naga dafiyey. Wallahi jawgu waa ka iska degan, waa kuwa dee.
Ma subaxii baa kulul mise casarkii? Waqtigii baa kulul bal duhurkii?
May, subaxdii baa kulul saaxiib. Marka laga hadlayo kulaylka waddankeena, subaxdii baa kulul. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeyey fikir, waan fikiruuri, waxaan sameeyey 100kii faran waxaan ku iibsaday uri baalash iyo burush. Eeg hadda waa wax yacnaa aduu aad la yaabaysid, laakiin ninkan isbeddel buu ka sameeyey, waa arrin cajiiba. Marka wuxuu yidhi baalash iyo burush baan ku iibsaday, waan socday buuri dukaanada majlisaa jiro iskoolka dabadiisa, nacam dukaano lagu barjeeyo, dukaanada baan tegey buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi inaan baalash dadka u sameeyo, kabaha uma soco. Wuxuu yidhi saacaddii 7dii baan yaan burojeyga galay, 9kii 800 ilaa 900 baan hayay buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena walaalayaal. In badan muuqaal maana soo dhigin caawa, laakiin aniga walaalka Xuseen oo caawa kaamirada duubaya, isagana xaggan ka muuqan doona insha Allah. Waxaan soo diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo Jabuuti aan ku sugannahay caawa, aan kasoo duubi doono muuqaal inama caadi ahayn oo aad iyo aad u qurux badan oo insha Allah waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontiin oon goobo kale duwan aan tegi doono. Hadda waxaan joognaa airport road, dekada tegaysa airportka oo ku yaalaan dhismahan aadka iyo aadka u quruxda badan ee aad garanaysaan oo aad ka daawateen Hereri Media oo Cabdisalaam Hereri uu wax badan iniga sheegay. Haddaba walaalayaal, anagu ma dhexgali doono, laakiin magaalada caasimadda Jabuuti aan dhex joogno ayaan maaragtay dhex mari doonaa. Dhowr goobood oo aad iyo aad u qurux badan ayaan maaragtay soo eegi doonaa amba soo tusi doonaa insha Allah. Masaajidkan ayaan ku tukanayna insha Allah. Masaajidka ayaan gali doonaa si aan ugu tukano salaada ishaaci, lianna cibaadada ayaa wax walba ka horeysa oo laazima. Hadda kana Xuseen ayaa bal wax yar nii sheegi doonay, la socda isagna.
الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaan halkan imano oon caasimadda Jabuuti ka caasimadda soontarkeyga aan ka duubno video quruxda badan oo aan iigu talagalnay inaan ood una cajabo.
Salaadii ishaacina waan soo tukanay, iminka maskiidkan kasoo baxnay. Iminka insha Allah waan socon doonaa. War Xuseen, maxaa leedahay daabacasi maanta? Maxaad leedahay adaana wade? Bal mikrofon kusoo dhawow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Xamsow, dee muuqaalkan caawa waa muuqaal ahmiyad weyn noogu fadhiyaan malaynaya anaka iyo dadkaba, sababtoo ah dee caawa waqtigaan soconay waa waqti fiican moogtahay, oo waa salaadii cishaayo waxaan kasoo baxnay, waana waqti jawga wadanku uu iska degan yahay. Walaa caasimadda alxamdulilah laydh caawa huur iyo kulayl iyo waxaa ma jiro, alxamdulilah, waa adiga arkaya dee jawgu aad buu u fiican yahay. Ana xagayga markaan ka hadlo, dee shucuurtiina markaan ka hadlo, markaa dadkana daawanayo ama waleysiya nagu xiran habeenkii, alxamdulilah iminka aad baan wallaahi jawgu aad buu fiican yahay habeenkii marka laga hadlayo, oo dee waqti Ilaahay alxamdulilah kulaylka waa uu naga dafiyey. Wallahi jawgu waa ka iska degan, waa kuwa dee.
Ma subaxii baa kulul mise casarkii? Waqtigii baa kulul bal duhurkii?
May, subaxdii baa kulul saaxiib. Marka laga hadlayo kulaylka waddankeena, subaxdii baa kulul.
Qof iminka Jabuuti beritoolaaba soo gali doona waddanka iman doona, maxaad kula talin lahayd oo de kuleyl aan weligii arkin?
Waxaan kula talin lahaa dee waqtiyada munaasibka inuu baxo ama uu suuq tago ama uu soo aduu waqtiyadu baahidu leeyahay inuu waqtiyada munaasibka oo galabtii ama bacda maqrib waqtiyadaabuu ku fiican yahay, laano subaxdii dhulku waa kulayl xoog buu kululyahay.
Sax. Waxaad Halkan aan joogno bal ka waran.
oo digrii.
Meeshan aan joognay horta maxaa la yidhahdaa ya Xamsow? Meeshan aan joognay waa meel caasimadda waddanka ahmiyad weyn ugu fadhida, li'anno waa bartamaha la yidhahdo Soomaaliya, maca soontarka la yidhahdo, waa bartamihii wadda caasimadda, waana dhulka. Xaafadda aan joognay waa Gabosayn. Gabosayn baan joognaa. Dhinacana dee waxaa naga xigo Xeramuus oo dee ay dadka reer Jabuuti si fiican u wada yaqaaniin ama dadka dibadda ku noolba xataa ay yaqaan.
Walaalayaal, halkan aan joogno aan iminka imanay waxaa la yidhahdaa Jardin Public aba garden, public garden, yani English marka lagu macneeyo. Haddaba walaalayaal, halkan aad arkaysaan waxaa ku hareereysan maaragtay CBD ga waddanka. Halkan waxaa naga xiga cité ministériel oo maaragtay ministerada meesha ay xafiisyadooda. Halkan dambe hotel oo mar dhow la furay oo maaragtay saad arkaystaan hotelka magaciisu wax weeyaan Premier Best Western Djibouti. Marka hotelkan waa hotel caalami. Haddaba walaalayaal, saad arkaysaan meeshan aan joogno waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel dhir lagu hareereeyey oo lagu maaragtay lagu beeray oo waqti dheer ay xoog la geliyey ee dowladda gelisay si ay dhalinyaradu ay habeenkii ugu caweeyaan, ay waqti qurux badan ay ku qaataan, ay maaragteedana yani adigu tusaale ahaan haddaad soo baxdo habeenkii ood halkan imatid ood fadhiisatid amba buug iskaga akhrisatid amba maaragteedana wax iskaga dhegeysatid audio book, yacni waqtigaaga wuxuu noqonayaa waqti faa'iido badan oo maaragteedana buuqii iyo maxaa yeedanay sheekadii iyo qayladii xaafadda aad kaga soo baxday. Haddaba walaalayaal, insha Allah iminkana in yarba fadhiisan doonaa. Xuseen oo kameramaanka maanta nala socda ayaa insha Allah qiso yar oo maaragtay dhalinyarada dhiirigelinaysa oo maaragtay dhalinyarada ka caawinaysa inay hanti sameeyaan wax u tari doona insha Allah. Isaga ayaan wareysan doonaa, noo dhegeysta qisada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meeshan sida saaxiibkay idiin sheegay, waxaan u imanay oon usoo ambabaxnay oon waqti usoo bixinay oon halkan u imanay inaan iskaga caweyno. Alxamdulilah, maasha Allah, arrintaana dee way noo hirgashay oo inaan video cajiiba inagana niga duuno, annaguna iskaga caweyno. Dee saad arkaysiin, meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Dowladda waddankeenuna ay gelisay dadaal badan, dhulka la hagaajiyey, geeda lagu beeray, wallaahi dhul la fadhiista lasa, alxamdulilah, aad u fiican. Laakiin Xamso, waxaan kaaga sheekeynayaa qisadii aniga igu yaabka badnayd. Waxay ahayd qiso aad cajiib u ah. Qisadaa nin bay igala kulantay. Ninkaasi wuxuu ka yimiday Etoobiya, wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu Jabuuti soo galay ama uu ku dhaadhacay, wuxuu ku dhaadhacay oo uu baskii uu la socday uu ka soo raacay xadka uu kaga dhaadhacay, maxaa la yidhahdaa, Alxayaa Saciid iskoolka agtiisa ama Cagadaalis sida loo yaqaano Belbela, halkaabuu kaga dhaadhacay ninkaasi. Yacna qisadaasi qiso aad wallaahi aniga iigu leeyahay raad, laakiin sida uu uga dabaashay ama sida uu uga baxay baa kasii cajiib badnayd. Qisada sida ku dhacday waxaa ninka kasii cajiib badnayd.
Sida uu uga baxay amooleyse isbeddel ku sameeyey waa wax yacna noloshu in aad adu bedeli kartid ku xidhan iyo itusay. Inkastoon qabay uu ii sii biiriyey. Waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay, markaan halkaa ku dhaadhacay Jabuuti aqoon ma lahayn, qof faamiy ah na iima hor joogsan amooleyse ima sugayn. Gabadh walaashayaa jirtay ee lambarkiina nacab lambarkana kama hayn, meeshay gashana si fiican uma garanayn. Lacag waxaan sitay wuhi soo furan 100 faran, 100 faran ayaan sitay wuhi. 100kii faran markaan halkaa ku dhaadhacay, dee markaa waxay noqonaysaa buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, casho. De haddaan casho ka dhigan cashay noqon, berina quraacii sugaya. Marka waan fikiray buu yidhi, waxaan sameeyey 100kii faran waxaan idhi wuhi, haddaad iminka maqaaxi ku gashid waan gaajoonayaa, exactmo wuu gaajoonaya, waa qof ilaadan oo baahile, laakiin haddaad ku cashaysid dee iminku maqaaxida ku gelina, waxaad berri ku quraacan inaan dadkii ma haysid moogtahay. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeyey fikir, waan fikir wuhi, waxaan sameeyey 100kii faran waxaan ku iibsaday wuhi baalash iyo burush. Eeg hadda waa wax yacnaa aduu aad la yaabaysid, laakiin ninkan isbeddel buu ka sameeyey, waa arrin cajiiba. Marka wuxuu yidhi baalash iyo burush baan ku iibsaday, waan socday buuri oo dukaanada majlisaa jiro iskoolka dabadiisa nacab dukaano lagu barjeeyo, dukaanada baan tegey buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi inaan baalash dadka u sameeyo, kabaha uma soco. Wuxuu yidhi saacaddii 7dii baan yaan burojeyga galay, 9kii 800 ilaa 900 baan hayay buu yidhi. Marka waan socday buu yidhi, waan ka soo casheeyey, lacagtii qureeca maaha noolkii beryaadkii sahan waan haystay buu yidhi. Marka fikir baan ku sameeyey buu yidhi, waa fikir cajiiba. Marka arrintaaba anigu iigu layaab. Haa, qof dhalinyaro ah yacnaa dadkeena reer Jabuuti waxaan kala hadlayaa nacab, waxaan sidanaa qof baad arkaysaa dubloom sito, xaafadda iska fadhiyo kula doosoo doosay baan sugi doonaa ama shaqa waan tegi doonaa. May, nolosha inaad bedeshay kuma xidhno inaad shaqo tagtid, nolosha waad bedeli kartaa. Qof dhallinyaraa markaad tahay maskaxdaadaad isticmaali kartaa, sida ninkaabuu maskaxdiisa u isticmaalay uu noloshiisii u maareeyey baad u maareyn kartaa noloshaada ama shaqadaada ama gurigaaga ama lasiiye faamigaaga ayaad u maareyn kartaa adigoonan u baahan inaad shaqo dowladeed tagtid ama meel doosay ka sugtid.
Anigana Xuseenow waxaan ku hayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qisada oon rabo inaa adiga iyo cid walba muuqaalka daawan doonto insha Allah ay ka faa'iidi doonto. Kolley vlog ayaan duubaynaa, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dhalinyaradana anfacaya ee wacyigooga wax ka bedelayna inaan ku dhex darno waa laga maarmaan. Haddaba qisadan aan rabo aniguna inaan ila wadaago waxaan ka dhageystay amba aan ka maqlay ustaadkayga Xamse Xabiib Xuseen, oon koorsooyin online aan ka qaatay oo in badan aan ku xidhanahay, oon koorso walba uu soo dhigana aan sugo oo maaragtay inay dalbado. Ustaadkaas wuxuu noo sheegay koorso mar uu noo dhigay Keys to Financial Wealth, koorso la yiraahdo oo aad u ballaaran oo $40 ahayd. Qisada aan ka faa'iiday waxay ahayd, wiil wuxuu yidhi buug buu ka akhristay, buuggaas hadda si fiican uma xasuusanaya, laakiin hordhaciisa ayuu ku sugnaa qisadaas. Wuxuu yidhi ustaadku, waxaan wiil dhalinyara ayaa oo muslin ah ayaa u safray wadamada ajaaniibta amba wadamada gaalada. Wiilkan maalin walba oo maalinkii uu halkaa tegey laga bilaabo ilamaayo adu maalintii uu halkaa tegey waxa u bilaabantay arrin cajiiba. Arrintaasi waxay ahayd, maalin walba markuu qureeca dalbanaya amba qadada, saxniga cuntada markuu soo qaato uu cuntada soo darsanayo, ay dhalinyarada amba ardaydu ay cuntada guranayaan, wuxuu la kulmay uu arki jiray gabadh sideeta calaamadaha Yuhuudda lagu yaqaano amba dharkooga amba waxyaaba saasa oo gabadhan uu ka arki jiray. Marka gabadhan subax walba indhaha ay iga gubtaa buu yidhi, anna indhaha ma ku gubaa buu yidhi, indhaha ma igu gubtaa, anna waan ku gubaa buu yidhi. Yacni cadaawad isagu wuxuu u arkayay inay tahay yuhuudiyad, iyadna wuxuu moodayay inay islaamnimadana kula dagaalamayso, ee islaamnimada kulamay dagaalamayne ee waxbay u diidanay. Maalin walba wuxuu yidhi markaan soo kaco ee indhaha igu gubto ee anna indhaha ku guba. Haddaba walaalayaal, qisada inteeda ugu macaanid waxay tahay, maalin maalimaha kamid a isagoo cuntadii cunaya ayay ku tiri, "Waryaha, miyaana muslim ahayn?" Wuxuu ku yidhi, "Haa, muslim waan ahay, laakiin maxaa dhacay?" Waxay ku tiri, "Waa maxay haddaba haddaad muslim tahay maalin walba hilibka doofaarka amba hilibka qansiirka aad cunaysid?" Markii uu yaabay uu siiri, waxay gabadhan kugula dagaalamaysay ma ay ahayn islaamnimadaada ee waxay ahayd ay kuu diidanayd hilibkan doofaarka, ay ogeyd in islaamka uu xaaraan muqatac uu ka yahay Hilibka qansiirka amba hilibka doofaarka saa u taqaanidba. Haddaba walaalayaal, qisadan waxay ani bartay amba ay xambaarsan tahay dhalinyaradu amba dadkeena markay ay u safraan amba ay tacliin amba wax ay u baxaanba inay iska ilaaliyaan cuntooyinka xaaraanta, inkastay ay ku khaldaa khaladku jiro, laakiin wixii aad iskaga eegi karaysid inaad iska eegtid. Hadda qisada kale waxay kale xambaarsan tahay qisadan wax weeyaan, qofkan cadaawadda kugu ah waxaa laga yaabaa inuu wax kuu diidan yahay, afkaar kugu jiro, laakiin adigu aad malaysanaysid waxaas. Marka muhiimaddu waxay ahayd almanduuraat alfikriya waxa la yidhaahdo inaad bedeshid. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey: غير أو صحح منظوراتك الفكرية تتغير حياتك. يعني منظوراتك fikrada bedel, noloshaada ku dhan way isbedelaysaa. Khayr badan baan rajeynaya, nala socda insha Allah. Hadda jardin public-an ku dhex jirnay amba beertii kasoo baxnay, iminkana waxaan joognaa meeshan lagu sharaxay amba lagu qoray wadanka Djibouti magaciisa Djibouti, xataa astaantii wadanka ay ka muuqato insha Allah. Waxaa kaloo xaggaa dambe naga xiga Assemblée Nationale. Haddaba walaalayaal, saad arkaysaan, saacaddu waa 10-kii habeenimo. Waxaan u dooranay waqtigan waa waqti uu degan yahay, dhulkuna qabow yahay oo kuleel zaayidna aa jiro. Haddaba walaalayaal, insha Allah khayr badan baan rajeynaya.